Saaxiibayaal, qaybta cusub ee World of Immortals waxay ka bilaabanaysaa halkii qaybtii hore ku dhammaatay. Sida aynu hore u aragnay, masiibo aad u weyn ayaa ka dhacday jasiiradda Masduulaaga, taasoo sababtay in Shawjan iyo dhammaan dadkii la socday ay galaan magaalada dhimatay. Gudaha magaaladaas waxaa ku sugnaa ruuxyo aan dhiman, kuwaas oo aad u argagax badan oo kuwo khatar badan ahaa. Markii Shawjan gudaha usii galay, wuxuu arkay waxyaabo cusub oo yaab leh. Waxaa halkaas taagnaa taalo rabbaani ah, taas oo muuqatay inay iska celinayso awoodaha shaydaanka. Laakiin markay kooxdu sii gashay gudaha magaalada, waxay hortooda ku arkeen jinka seefta madow. Halkaasay qaybta cusub ka bilaabanaysaa. Waxaa la tusayaa gudaha magaalada dhimatay, meel aamusan oo mugdi iyo cabsi ay hareereeyeen. Darbiyada qadiimiga ahaa ayaa dildilacsanaa, waddooyinkana waxay ahaayeen kuwo madhan, halka neecaw qabow ay si tartiib ah u dhex mushaaxaysay. Laakiin aamusnaantaasi ma sii waarin, sababtoo ah meel aan ka fogeyn waxaa ka socday dagaal aad u daran. Halkaas waxaa keligiis taagnaa jinka seefta ee keligii socda, isagoo saan naxariis lahayn ula dagaalamaya ruuxyo badan oo aan dhiman. Dhaqdhaqaaqiisu wuxuu ahaa mid aad u degdeg badan, seeftiisana markastoo ay hawada marto waxay kala goynaysay ruuxaanta. Wax yar gudahood ayuu baabi'iyey tiro badan oo ka mid ahaa ruuxyadii, iyagoo aan xitaa helin fursad ay isaga iskaga caabiyaan. Markii Shawjan indhihiisa ku arkay muuqaalkaas, wejigiisa waxaa ka muuqday yaab iyo shaki. Wuxuu qalbigiisa iska yidhi, muxuu jinka seefta halkan ka qabanayaa? Hadduu isagu halkan joogo, xagee tageen Jaw Liner iyo gabadhii xirnayd dharka cad? Sababtu waxay ahayd in saddexdoodii ay maalmo ka hor si lama filaan ah uga wada lumeen indhihiisa, iyadoon cidna garanayn halkay u baxeen. Dhanka kale, wadaad Jijan markuu arkay jinka seefta ee keligiisa socda, caro xooggan ayaa qalbigiisa buuxisay. Gacmihiisa ayuu si adag isugu qabtay, indhihiisuna waxay eegayeen cadowgiisii hore. Wuxuu weli xusuusan yahay maalintii uu walaalkiisa dilay, wuxuuna arkayaa in ninka hortiisa taagan uu yahay ninkii sida xun u dilay walaalkiisa. Nacaybkii muddada dheer qarinayay ayaa mar kale dib u soo kacay. Isla markaana jinka seefta wuxuu sii watay gowracitaanka ruuxyadii. Ruux kastoo isku daya inuu hor istaago, hal weerar oo keliya ayuu ku dhammeeyaa. Seeftiisu waxay ahayd mid aad u cabsi badan, waxaana muuqanaysay inuusan xitaa dadaal badan gelin dagaalka. Kadib markuu ruuxyadii meesha ku baabi'iyey, wuxuu seeftiisii ku jiiday dhulka. Dhawaaqa birtoo dhulka ku xukumaysa ayaa laga maqlayay guud ahaan magaalada. Isagoo si tartiib ugu soo socday dhanka Shawjan iyo saaxiibadiis. Markii hortooda istaagay, cod weyn oo cabsi leh ayuu ku weydiiyey, ma aragteen haweeney xidhan dhar cad oo gacantana ku sidata seefta jeed ee cad? Su-aashiisu waxay ahayd mid muujinaysay inuu qofkaas si gaara u raadinayo. Isla markay hadalkaas maqashay Lurian, waxay si taxaddar leh u fiirisay wejigiisa, dabadeedna cod hoose ay ugu tidhi Shawjan, bal indhihiisa eeg, aad bay u casaadeen. Markaasay si tartiib ah ugu sii dartay, taas waxay ka dhigan tahay inuusan hadda caadi ahayn, wuxuu ku jira xaalad uu dil keliya ka fikirayo. Haddaan si khaldan ula hadalno ama aan ka xanaajino, isla markiiba wuu nagu soo jeesan karaa. Shawjan markuu si dhow u eegay, wuxuu arkay in indhaha jinka seefta madow ay ahaayeen kuwo gaduudan oo ay ka buuxdo tamar madow, taasoo muujinaysa inuusan hadda si buuxda u maamuli karin naftiisa. Qof walbaa wuxuu dareemay in hal qalad oo keliya uu sababi karo dagaal dhiig badan ku daadan karo. Taasi waxay ka dhigan tahay in jinka seefta madow uu hadda ku jiro xaalad uu cid kasta ku dili karo. Sidaa darteed, ma habboon in la isku dayo in lala dagaalamo. Isla markiiba, mid ka mid ah ruuxaantan dhiman ayaa isku dayay inuu weeraro jinka seefta madow, balse hal mar oo keliya ayuu seeftiisa ku dhuftay, wuuna kala gooyey. Kadibna halkaas ayuu ka dhaqaaqay. Markaas Shawjan wuxuu arkay walxo yaab leh oo dhulka daadsan. Wuxuu saaxiibadiisa ku yidhi, ruuxyada halkan jooga aad bay uga duwan yihiin kuwii aan ku aragnay albaabka magaalada. Markaas Jinjin ayaa tidhi, kuwaas waxaa loo yaqaanaa ilaalada magaalada. Waxa hadda dhacayana waa arrin aad u dhif ah. Boqolaalkii sanaba waxay dhacdaa hal mar oo keliya, marka magaalada dhimatay ay usoo dhawaato jasiiradda Masduulaaga. Arrintan waxaan ka akhriyay qoraallo qadiimi ah. Markaas Luma ayaa weydiiyey, haddaba maxaa kalood ka taqaanaa arrintan? Jinjin waxay ku jawaabtay, haddaad iga qaadaysaan xanibaadda awooddayda, waxaan idin sheegi doonaa wax kastoon ogahay, waanan idin caawin doonaa. Laakiin Lurian ay si degdeg ah ugu digtay Shawjan iyadoo leh, ha yeelin, ha ka qaadin xanibaadda. Waa haweeney aad u khatar badan, xaaladda aynu ku jirnana haddii ay awooddeeda soo ceshato way nagu adkaan kartaa. Markaa Shawjan wuxuu ku yidhi Jinjin, xilligan xaq uma lihid inaad nala gorgortanto. Waxaa ku wanaagsan inaad noo sheegto wax kastood og tahay. Haddaad sidaas samayso, waxaa laga yaabaa inaan ku siiyo fursad kale ood ku noolaato. Jinjin ayaa ku jawaabtay, waxba idin sheegi maayo. Shawjan ayaa markaas ku yidhi, waqti kastaa waan ku dili karaa, adiguna waad og tahay in halka noloshaada aanu qofna dan ka lahayn. Hadalkaas kadib, Jinjin ayaa ogolaatay inay kooxda ku hogaamiso waddada. Intaas dabadeed, Shawjan ayaa la hadlay wadaad Yijan. Wadaad Yijan wuxuu yidhi, waxaan moodayay inaan ka gudbay nacaybkii qalbigayga ku jiray.
Laakiin weli qalbigayga kama bixin muuqaalkan indhahayga ku arkay markii walaalkay horteyda lagu dilay. Waxba kama qaban karin, taas ayaana iga dhigtay in xanaaqa igu jiro uu si tartiib tartiib ah ii gubo. Markaa Shawjan ayaa u qalbi qaboojiyey isagoo leh, hawlwelin walaal, anigu garabkaaga ayaan taaganahay, iskana taxadir. Kadib Yijan wuxuu laabtay jinka seefta. Intaas kadib kooxda ayaa hore usii dhaqaaqday. Markay wax yar socdeen, wax dhaqdhaqaaq ah ma aysan arkin. Waxay ogaadeen in waqtigii hore halkaas uu ka dhacay dagaal aad u weyn. Dagaalkaas kadib nin aad u awood badan ayaa nuugay dhammaan tamartii meesha taalay. Taas ayaana sababtay in goobta isu beddesho magaalada dhimatay. Dadkii halkaas ku noolaa oo dhan waxay isu beddeleen ruuxyo halis ah, kuwaas oo awood u leh in isla markiiba dareemaan jirka iyo dhiigga dadka nool. Isla markaas albaab weyn ayaa laga dareemay tamar yaab leh oo kasoo baxaysa. Agagaarka goobta waxaa ku wareegayay ruuxyo aad u xoog badan. Si kadis ah, mid ka mid ah ruuxyadaas ayaa soo baxay, wuxuuna afduubtay Lurian iyo Jinjan isagoo la duulay. Markaa Shawjan ayaa qayliyey, maya, arrintan aad bay u xun tahay. Si u dabagalo, wuxuu diray Koko, maadaama urtiisu aad u xoog badan tahay oo si fudud u raadin karo raadadka. Koko ayaa markiiba bilaabay raadraaca, kooxda inteeda kalena way ka daba ordeen. Markay sii socdeen, waxay dareemeen in tamarta khatarta ahi sii xoogaysanayso. Waxay gaadheen meel ay ka buuxdo tamar mugdi ah. Markaa Shawjan ayaa yidhi, meeshan waa maxay? Yaa halkan ku noolaan kara? Isla markiiba albaabadii hareeraha ku yaalay ayaa bilaabay inay si tartiib ah isu xiraan. Shawjan ayaa kooxda uga digay, qofna waxba yuusan taaban, ma naqaan wax dhici kara haddii aynu wax qalad ah samayno. Wax yar kadib, hir tamar mugdi ah ayaa soo kacay, wuxuuna jebiyey mid ka mid ah albaabadii. Albaabka dhexdiisa waxaa ka soo baxay sanduuq meyd oo silsilado adag lagu xidhay, kaasoo si tartiib ah bannaanka uga soo baxay. Waxa ku jiray sanduuqaas weli lama garanayn, balse wuxuu hawada uga sabeynayay si cabsi leh, isagoo u muuqday in wax aad u xoog badan ay ku dhex jiraan. Wax yar kadib sanduuqii dhulka ayuu ku dhacay, markaasna si xoog leh ayuu u gariiray. Waxay u egayd in awood aad u weyn oo gudaha ku jirtay ay isku dayaysay inay jebiso silsiladihii ku xidhnaa. Markuu arrintaas arkay, Shawjan wuu fahmay kan waa ruuxii afduubtay Lurian iyo kuwii kale. Markaasuu saaxiibadiisa ku yidhi, idinku kala baxa oo meel kasta baara. Sidoo kale wuxuu Koko ku yidhi, adiguna waa inaad si buuxda ii caawisaa. Kooxdii oo dhan waxay isu diyaariyeen inay la dagaalamaan ruuxa soo baxaya. Isla markiiba ruuxii ayaa jebiyey dhammaan silsiladihii, dhulkan ku daadiyey, wuxuuna daar u noqday inuu bannaanka u soo baxo. Muuqaalkiisu wuxuu ahaa mid aad u cabsi badan, xitaa qaar ka mid ah dadkii meesha joogay way argagaxeen. Markuu si buuxda u soo baxay ayaa la ogaaday in loogu yeedho ruuxa sharka ah. Isla markiiba wuxuu weerar ku qaaday saaxiibadii Shawjan si uu u joojiyo. Shawjan wuxuu adeegsaday qaab dhismeedkiisii ruuxiga ahaa, taasoo u suurtagelisay saaxiibadiisa inay gudaha u galaan si ay u baaraan meesha. Laakiin ruuxa sharka ah aad buu u dheereeyey. Dhaqdhaqaaqiisa iyo weeraradiisu waxay ahaayeen kuwo aad u xawaare badan. Wuxuuna Shawjan iyo kooxdiisaba ula dagaalamayay si xoog leh. Intuu dagaalka socday, Shawjan wuxuu ogaaday in ruuxan looga adkaan karin si fudud. Markaas waxa u yimid Lumo si uga caawiyo dagaalka. Shawjan ayaa ku yidhi, waxaan filayaa inaad adiguna ogaatay in jirkiisa aysan ku jirin tamar caadi ah, haddana dhaqdhaqaaqiisa iyo awooddiisu way naga xoog badan yihiin. Lumo ayaa ku jawaabay, haddaba waa inaan sida ugu dhaqsaha badan u helnaa halka uu awooddiisa ka helo. Markaynu taas ogaano, ayaynu heli karnaa dariiq aynu kaga adkaano. Markaas Lumo ay si degdeg ah uga soo wareegay dhabarka ruuxa sharka ah, isagoo ka faa'iidaysanaya daqiiqad uu mashquulsanaa. Isagoo aan wax dib u dhac ah samayn ayuu hubkiisii ku qaaday weerar xooggan, isagoo rajaynayay inuu hal mar ku dhaawaco. Laakiin isla markiiba ayuu Lumo ogaaday waxaan caadi ahayn. Hubkiisii markuu taabtay jirka ruuxa sharka ah, halkii uu dhaawac u geysan lahaa, ruuxii wuxuu bilaabay inuu si toos ah u nuugo tamartii Lumo. Waxay ahayd awood cabsi leh oo qof kasta oo la dagaalama ka dhigaysa mid sii daciifiya ilbiriqsiba ilbiriqsiga ka dambeeya. Markii Shawjan arkay waxa dhacaya, ma uusan sugin hal daqiiqo, wuxuu si xawaare leh ugu booday dhanka Lumo, isagoo weeraro isdaba joog ah ku qaaday ruuxa sharka ah si uu saaxiibkiisa uga xoreeyo gacanta cadowga. Isla markaana wuxuu hawada ku sii daayay seefo tamareed badan, kuwaas oo dhinac kasta uga soo dhacay ruuxa sharka ah si aan u helin fursad uu tamar kale ku nuugo. Laakiin ruuxa sharka ahi ma ahayn cadow caadi ah, jirkiisu wuxuu lahaa awood aad u yaab badan. Markastoo seefuhu gooyaan qayb ka mid ah jirkiisa, qaybahaasi dib ay isu ururinayeen, waxayna mar kale noqonayeen sidii hore, iyadoona wax dhaawac ah ka muuqan. Waxay ogeed in ruuxan aan lagu dili karin weeraro caadi ah. Lumo ayaa markaas cod degan ku yidhi, hawlwelin, ilaa maanta cidina kama baxsan awooddeyda gaarka ah. Markuu hadalkaasi dhammeeyey, wuxuu bilaabay inuu sii daayo tamartiisii qarsoonayd. Durbadiiba silsilado tamareed ayaa ka soo baxay dhammaan jihooyinka, iyagoo hawada u dhex maraya sidii masas nool. Ilbiriqsi gudahood ayay ku dul wareegeen ruuxa sharka ah, si adag ayayna u qabteen, waxayna ku hor istaageen inuu dhaqaaqo ama baxsado. Isla waqtigaas, Shawjan ayaa gartay in tani ay tahay fursaddii ugu fiicnayd oo sugayey. Wuxuu si qoto dheer u ururiyey tamartiisa oo dhan. Wejigiisa waxaa ka muuqday go'aano adag, sababtoo ah wuxuu ogaa in haddii weerarkan uu fashilmo, Xaaladdu sii adkaan doonto. Shawjaan ma ahayn dagaalyahan si fudud loo jebin karo. Wuxuu la soo baxay seeftii xidigta boqorka oo markiiba iftiin xooggan ka soo baxday. Tamartii seefta ayaa cirka ka dhigtay mid gariiraya, waxaana muuqanaysa in weerarka xiga uu noqon doono mid go'aamiya natiijada dagaalka. Isagoo adeegsanaya xawaare aan indhuhu qaban karin ayuu hore ugu booday. Dabadeed seeftii ayuu si toos ah ugu muday madaxa ruuxa sharka ah. Jugtii ayay ahayd mid aad u xoog badan, waxaana ruuxii loo dhaawacay si xun. Wuxuu dib ugu dhacay sanduuqii meydka, isagoo u muuqday mid gebi ahaanba laga adkaaday. Luma ayaa markaas usoo dhaqaaqay Shawjaan isagoo yaaban, wuxuuna weydiiyey, ma dhabba ma sidan ayuu si fudud ugu dhintay? Laakiin Shawjaan madaxa ayuu si tartiib ah u ruxay. Wuxuu dareemayay in weli wax qaldan yihiin. Isla markiiba ruuxa sharka ah wuxuu bilaabay inuu nuugo dhammaan tamartii ku hareereysnayd. Hawadii ayaa gariirtay, tamartii mugdiga ahaydna waxay ugu qulqulaysay jirkiisa sidii webi xoog badan. Daqiiqado yar gudahood ayuu mar kale istaagay, laakiin markan wuxuu ahaa mid kasii awood badan sidii hore. Muuqaalkaas ay si dhab ah uga yaabiyey Shawjaan iyo Lumu. Waxay ogaadeen in cadowgooda uusan ahayn nooc si fudud lagu baabi'in karo. Ruuxa sharka ahi markaas wuxuu hareeraha kasoo jiiday laba sanduuq oo meyd ah. Hal jug ayuu ku jebiyey. Qaybihii sanduuqyadaasna waxay u kala duuleen hawada. Isagoo adeegsanaya awooddiisa, wuxuu qaybahaas uga dhigay dabin adag oo kusoo wareegay Shawjaan iyo Lumo. Labadii haliyey waxay is arkeen iyagoo si tartiib tartiib ah loogu xanibayo qaybihii sanduuqyada, iyadoo ruuxa sharka ahi doonaya inuu gudaha ku qafilo, dabadeedna ka nuugo tamartooda iyo xooggooda si isaga qudhiisa uu usii xoogaysto. Halkaas ay ku dhammaanaysaa qaybta 37aad. Asxaabta sharafta badan, like inoo saara muuqaalka, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.